Taariikhda iyada ayaa isqorta dibna isku akhrisa. Gobolka Hiiraan khilaafka ka jira waxa uu ahaa mid soo jiitamaya tan iyo unkashadii maamulka Hirshabelle, inkastoo ay jireen murano kale oo kasii horeeyay. Siyaasiyiin badan ayaa diiday hab awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ee la dhisay markii hogaanka uu qabtay Cali Guudlaawe, taas oo keentay in gadood badan uu ka dhasho maamulkaas, islamarkaana ay dilaacaan maleeshiyo u abaabulan qaab beeleed. Meelaha laga diiday waxaa kamid ah magaalada Beledweyne, halkaas oo ay is abaabuleen maleeshiyo beeleed hubeysan oo duurka galay si ay u helaan xuquuq ay sheegeen inay iyaga ka maqan tahay. Waxaa hogaaminaya maleeshiyaadkaas Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo dagaal badan kasoo qaaday howdkii uu ku sugnaa, isaga oo sheegay in xilligaas uusan aqoonsanayn maamulka Hirshabelle oo uu hogaaminaya Cali Guudlaawe. Si ka duwan taas, hase ahaatee meelaha qaar ay iska shabahaan, waxaa Hiiraan inuu madaxweyne ka yahay Hiiraan State sheegtay Cali Jayte Cismaan oo iska diiday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Jayte ayaa maleeshiyaad u badan kuwa macawiisleyda ee horkacaya howlgalka Al-Shabaab una abaabulan qaab qabiil waxa ay ku ilaalinayaan magaalada Beledweyne, kuwaas oo xilka qaadistiisa kadib inta badan kusoo xarooday magaalada. Waxa uu sheegay Cali Jayte inuusan aqoonsanayn maamulka Hirshabelle, taas beddelkeeda iyaga ay xaq u leeyihiin in aayahooda ay ka tashadaan oo ay sameystaan maamul madax bannaan. Ka hor go-aanka waxa uu guddoomiyaha xilka laga qaaday uu shaaciyey in gebi ahaanba cir iyo dhul uu xiran yahay gobolka Hiiraan, taas oo dhinacyo badan siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Hase ahaatee dadka ku nool magaalada Beledweyne waxay u arkaan inuu yahay xaq u dirir loona baahan yahay in la garab istaago. Marka ay halkaas marayso sheekada, dib aan u eegno taariikhda Janaayo 19-keedii 2022, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ugu yeertay Jenaraal Xuud, isaga oo aqbalay casuumaadii dowladda. Waxaa kasoo degay waddo dheer kadib garoonka Aadan Cadde. Kooxdii xilligaa xukunka joogtay waxay ku guuleysatay inay kala dhantaasho. 20-ka Juun 2023, si lamid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu yeertay magaalada Muqdisho Cali Jayte Cismaan oo isku caleemo saaray madaxweynaha Hirshabelle si wada hadal loogu furo islamarkaana loo dhameeyo khilaafka jira, taas oo lagu tilmaamay inay tahay qorshe la mid ah kii Xuud Muqdisho lagu keenay. Inkastoo Cali Jayte uu iska diiday casuumaadaas, sida xogaha la helayo ay sheegayaan, dad badan ayaa rumaysan in tallaabadaas haddii uu qaado uu iska tuuri doono qar iyo haadaan dheer, taas oo u keeni karta in meesha uu ka baxo qorshe kasta uu ka leeyahay maamulka uu isku caleemo saaray. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.